Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardaydan 62-kaay waxay ka kala yimaadeen 14-ka gobol ee Somaliland. Sidaynu ognahay, jaamacado waxaa le dalkeenna siddeed gobol oo keliya. Wasaaraddu markii ay ardaydan isugu yeedhaysay ay imtixaanka gelayeen ay soo baxayeen, wuxuu ahaa ujeeddadu gobollada aanay jaamacadaha ka jirin ardaydooda qalin jabisaa inay yimaadaan gobollada jaamacaduhu ka jiraan. Iminka ardaydan wasaaraddii waa tan labada tallaaba inoo jirta, ma geli karayaan, cidi lama hadlayso, wasiir danka ma laha, cid allaale cid cabashadooda tixgelinaysa oo wax weydiinaysaa ma jiraan. Waa dad muwaadiniina, waa arday ka kala yimi 14-ka gobol ee Somaliland. Waxa weeyaan Lawiya Cadda ilaa Laasqoray bay ka yimaadeen. Waxay u yimaadeen Hargeysa inay wax bartaan, mustaqbal yeeshaan, dalkooga iyo waalidkooda ay anfacaan. Waa tan warqaddii lacagta lagaga bixiyey 60,000 ee dollar. Markii jaamacaddu ay soo eriday, 15,000 baa laga bixiyo, dayn baa taallay. Wasaaraddu waxay ballan qaaday in scholarship maadaama ay ahaayeen oo jaamacaddii scholarshipka u qaadatay ay diiddeen inay lacagta bixin doonto. Muhiimaddu ma aha maanta halkan aynu joogna in laysku tuurtuuro, waxa weeye in la badbaadiyo 62 arday oo reer Somaliland mustaqbalkooga oo jaamacaddii ku jira semesterkii labaad oo sabtida bilaabmaya inaanu gaab ku dhicin oo aanay suuqa gelin oo aan mustaqbalkooga la dayicin baynu inagu halkan u taagannahay. Waxaynu u taagannahay inaynu cod dheer gaadhsiinno madaxweynaha qaranka oo aynu codka ah ku gaadhsiinno: madaxweyne, ardaydan aad matashadu dhaaratay ee mustaqbalkooda aad kitaabka ku martay, wasiirkii aad u magacowday iyo waxa isku turtuuraya jaamacaddii Hargeysa. Muhiimadduna waxa weeyaan in ay sabtida galaan imtixaankoogii. Markii hore may ahayn arday jaamacadda lacag ku yimi oo iyagu soo doortay oo dookhooga ku xaraystay. Waa arday la yidhi soo kaalaya, imtixaan gala, jaamacad baa scholarship laydinka siinaya. Dabadeetna Hargeysa sidaa ku degey, xaafaday qaarkood dulsaar ku yihiin. Waxay halkan u joogaanna waa inay wax bartaan. Haddii aynu ku gorgortanno, lagu wada hadlo wixii ugu yaraa oo ah waxbarashadii, maxaynu iska weydiin doonnaa mustaqbalka kale maqan ee caafimaad leh, laydh leh, jid leh, biyo leh, ee baahideenna aynu cashuurta ku bixinno? Maxaa la iska weydiin karaa? Soo maaha waxba layskama weydiin karo. Waxaanu ku baaqaynaa oonu soo jeedinaynaa 62-kaa arday, haddii ay dusha u ridanayso wasaaraddu iyo haddii ay jaamacaddu dul qaadanayso deeq ka dhigaysaba, horta inaanay imtixaanka ka baaqanay galaan. Waa ta koowaad. Marka horena deeqaha waxbarashee dibadaha loo diraa, kuwii gudahaynu arkaynaa sida loo maamulayo. Maxaad u malaynaysaa haddaba kuwa dibadaha u baxaya ee Taiwan tegaya ee Etoobiya tegaya ee duni kale tegaya? Soo iyaguna corruption un maaha? Haa weeye, soo ma? Waxaynu u baahannahay oo wasiirka gaadhsiinaynaa: wasiir, bajetka wasaaradda waxbarashadu waxay ku jirtaa bajetada wasaaradada ugu waaweyn. Bishii markii horena waxaad ka bixisay bishii labaadee 2020, markii horena waxaa laga bixiyey 15,000, dayn baa jirtay. Semesterkanna jaamacaddii scholarshipka qaadatay dibadda u soo dareerisay. 62-ka ardayna wada badbaadino, ummad ahaan, qaran ahaan, jaamacad ahaan, wasaarad ahaan iyo madaxweyne ahaanba, in la badbaadiyo 62 arday oo 14-ka gobol ee Somaliland ka yimi, oo weliba gobolladooduna aanay jaamacada lahayn, oo hadday qalin jebiyaan iyagu ay jaamacada ka dhisi lahaayeen ee anfici lahaayeen, aynu wada badbaadinaanu taagannahay. Baaqaana wasaaradda iyo jaamacaddaanu diraynaa. Ardayduna way imanaysaa sabtida, jaamacadda way imanayaan, imtixaankana way gelayaan, ummadduna way isugu iman oo 62-ka arday ummaddaa gelin doonta. Saasaa inoo ballana.